Waa arrin farxad ah muddo bil ku dhow kadib inuu markabka Oruç Reis uu soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna, si fiicanna loo qaabilay oo madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si wanaagsan oo farxadii ku dheehan tahay oo reynreyn leh ay u qaabileen, taasoo muujinaysa ahamiyadda uu qarankani siinayo in uu hydrocarbonkiisa iyo khayraadkiisa la soo baxo oo uu meesha uu maantay ku kufay uu horay uga kaco. Marka soo dhoweyn kadib, qorshuhu waa markabkaas shaqadii u yimi buu qabsan doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaa loo cayimay saddex area, saddexdaas area oo ma taqaannaa buu insha Allah ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan, oo soo dhoweyntaa kadibna insha Allahu shaqadaas waa u bilaaban doontaa. Waana arrin wanaagsan oo ma taqaannaa farxad leh oo soo dhoweyn leh. Waa mahadsan tahay, Sugaal. Waxaanu ka hadlayno waa khayraad dalkeennu uu leeyahay, qof walba oo Soomaali ah, mid hadda nool iyo mid dhalan doonana uu wax ku leeyahay. Waa khayraad ma taqaannaa laba dhinacla ah oo ma taqaannaa laba afgeesla ah, oo haddii looga faa'iidaysto dhanka wanaagsanna ina gaarsiin karaa meel weyn iyo horumar iyo barwaaqo, haddii ma taqaannaa sida aan saxda ahayn loo maamulo oo ma taqaannaa laysku qabqabto oo ma taqaannaa la siyaasadeeyana noqon karaa ma taqaannaa dib inoo dhigi kara oo ma taqaannaa howlo hadda aynaan u joogin inoo horseedi kara. Waxaa jira wadamo badan oo shidaal la helay oo la soo baxay oo reynreynta aynu maanta ku jirno oo kale reynreynayay oo rajaynayay inay meel fiican ku gaaraan, laakiin nasiib darro markii ma taqaannaa siyaasad xumo iyo ma taqaannaa isqabqabsi iyo ma taqaannaa koox kooxaysi ay noqotay, problem ku noqday oo dhibaato ku noqday oo ma taqaannaa maanta ah wadamo fakri ah. Marka waxa talooyinka aan bixinaya waxay tahay in arrintan si mas'uuliyad leh oo ma taqaannaa caqliyad ku dheehan tahay oo maskaxi ku dheehan tahay oo ma taqaannaa alla kacabsi ku dheehan yahay loo galo. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada jirta, ama maamul goboleed ha joogo ama ma taqaannaa dowlad dhexe ha jooge, ma taqaannaa arrintan si fiican oo caqliya oo miisaana arrintan looga hadlo, oo madaxda Soomaaliyeed ay legacy ka tagaan, ay ka tagaan dhaxal ka tagaan oo ay uga tagaan dhaxal jiilka maanta jooga iyo jiilka soo korayaba, oo uga faa'iideeyaan fursadda maanta taal dalka, ay uga faa'iideeyaan, ku heshiiyaan arrintan production sharing agreementiga lagu heshiiyo, habqaybsiga lagu heshiiyo, shuruucda ma taqaannaa environmentiga iyo ma taqaannaa shuruucda kale ee harsan la dhammaystiro, ma taqaannaa arrintan loo arko national issue loo arko oo arrin qaran loo arko, ma taqaannaa la iska xil saaro oo ma taqaannaa aan loo arkin arrin ma taqaannaa ama group gaara loogu darnaanayo ama gobol gaara loogu darnaanayo ama gobol gaara loogu roonaanayo, ee loo arko arrin national ah, arrin qaran ah, arrin loo baahan yahay waddanka guud ahaantiis looga faa'iideeyo, si ma taqaannaa arrintaani ay maantana, Sugaalow, tallaabada aynu maantay qorno iyo ma taqaannaa jidka aynu maantay marno ayaa ma taqaannaa hagi doona ma taqaannaa arrinta ma taqaannaa shidaal soo saarista. Ama waxaynu ku biiri doonaa waddamada barwaaqa sooranka ah oo ka faa'iidaystay khayraadkooda, ama waxaynu raaci doonaa waddada qodxaha badan oo dhibka badan oo aan ma taqaannaa in laga soo laabta ay adag tahay waddamada ina ka horreeyey ay mareen. Marka waxaan rajaynayaa inayn waddadii saxda ahayd marno, ma taqaannaa caqligeenu ma taqaannaa si wanaagsan arrintaa uga shaqeeyo, madaxda Soomaaliyeed ee ma taqaannaa arrintan gacanta ku haysana ay maanta u fekerto arrintaanu inay tahay arrin qaran oo ma taqaannaa u baahan in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed looga faa'iideeyo, si ma taqaannaa kuwa gobolka jooga iyo kuwa dowladda dhex joogana heshiis wanaagsan oo ma taqaannaa cadaalad u ah qof walba, cadaalad u ah uu ma taqaannaa arrintan looga galo. Waxa ummadda deeqa oo ma taqaannaa dadka deeqa oo guud ahaan qof walba oo Soomaaliya deeqana waa cadaaladda. Cadaaladdu wax ku heli karaa. Waxa Soomaaliya u wanaagsan yaa qof walba oo Soomaaliya u wanaagsan.
Injineere, marka loo eego kaydka shidaal ee aan haysano, fursad intee la eg ayaan u haysanaa inaan inta la soo baxno dunida iyo annaguna ka faa'iidaysano, dunidana ka iibsano? Adduunku hadda wuu ka guurayaa dareeraha gaaska iyo naftada ah.
Solar energy ayaa adduunka u guuraya. Fursad intee la eg ayaan u haysanaa marka in aan waxeena suuq geysano?
Waa su-aal muhiima, ninka la yidhaahdo Sugaal, oo aad iyo aad muhiim u ah. Adduunku hadda wuxuu isku dayayaa inuu alternative raadiyo. Waxaad og tahay in mataqaanaa green energy-ga iyo mataqaanaa alternative hydrocarbonka lagu bedelo oo mataqaanaa because of carbon footprintiga uu leeyahay. Marka wadamo badan baa, wax badan baa la isku dayayaa. Adduunku mar walbaba horumar baa socda, mataqaanaa, iyo dadaallo lagu doonayo in gebi ahaanba looga guuro mataqaanaa shidaalka. Wax hadda maaha, dabcan waa isku dayo iyo weli hadda alternative lama hayo looga guuro, laakiin dadaallo fara badan iyo mataqaanaa isku dayo fara badan baa jira. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay, xilliga maanta lagu jiro adduunku wuxuu u baahan yahay waa energy. Waa xilli munaasib ah oo ay Soomaaliya khayraadkeeda ka faa'iidaysan karto. Dowladuhu mataqaanaa dowladaha qaatay mataqaanaa, hadda dowladda Norway oo kale markii ay shidaalkeeda soo saaraysay, siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd inay soo saarto inta ugu badan ay soo saari karto, waayo adduunku isbedelaa dhacaya, mataqaanaa alternativeyaa dhacaya. Fursaddu maalinta ay taagan tahay ayaa laga faa'iidaystaa. Dalka Soomaaliyeed khayr baa Ilaahay ku minaystay. Baaritaanaha socda hadda dee kaydku intaas iyo numberskaas uu leeyahay anigu oran maayo oo dee baaritaanaha socda, laakiin tuhunka la qabo iyo mataqaanaa daatooyinkii hore loo sameeyey, baaritaanadii hore loo sameeyey wax wanaagsan bay muujinayaan. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah maanta fursadda la joogo inaynu ka faa'iidaysano, gacmaha isqabsano, caqliga furro, mataqaanaa horay fiirino waxyaabaha hoosteenna ah ee mataqaanaa yaryar ee aynu fiirinayno, aynu mataqaanaa ka gudubno, adduunka la shaqaysano, dadka dhalinyaradena shaqo abuur u samaysano, waddankeena dhisano, infrastructurekeena dhisano, dekedaheena iyo airportooyinkeena iyo jidadkeena aynu dhisano. Waxa kaliya oo lagu gaari karo oo lagu dhisan karo oo mataqaanaana waa dhaqaale. Dhaqaalana waa ka heli karnaa haddii aynu si saxa oo mataqaanaa dhaqaalaha ayna kasoo galaa markii aynu dabcan soo saarsano khayraadkeena badda, khayraadkeena mataqaanaa badda iyo berigaba, khayraadkaas mataqaanaa dhaqaala ayna kasoo galaa ayaynu mataqaanaa horumar ku gaari karnaa, wax ku mataqaanaa ku dhisan karnaa, shaqo abuur ku samaysan karnaa, mataqaanaa waxbarasho iyo caafimaad iyo wax wanaagsan ku samaysan karnaa. Marka waa saa u sheegtay weeye, adduunku mataqaanaa alternative yuu raadinayaa. Mataqaanaa wadamada qaar hadda waaba kasii dhammaanaya, mataqaanaa shidaalka waaba kasii dhammaanaya oo mataqaanaa wax yar baaba kasii weririg leh. Marka adduunku wuxuu raadinayaa alternatives uga gudbo mataqaanaa shidaalkan iyo mataqaanaa dhanka gaaska iyo mataqaanaa dhanka windiga iyo mataqaanaa solarka iyo mataqaanaa arrimahaasa lagu foogan yahay. Wax hadda kolba iyaguna teknolojiyadoodu iska cusub yihiin socdo weeye. Wax hadda mataqaanaa 10-ka sano iyo 20-ka sano iyo 30-ka sano ee mataqaanaa looga gudbayo maaha, laakiin de alternative baa jira. Marka inagu waxaynu u baahannahay in mataqaanaa xilligan la joogo aynu ka faa'iidaysano fursaddeenna, mataqaanaa si wanaagsan u maamulano, gacmaha isqabsano. Arrintaa Turkiga iyo Turkish Petroleumna mataqaanaa aynu si inagoo isku duuban aynu mataqaanaa arrintaa xoogga saarno, kaga faa'iidaysano.
Injineere, waxaan rabnaa inaad si guud faahfaahin inooga siiso annaga iyo shacabka Soomaaliyeedba markabkan dalka Turkiga laga leeyahay ee sahanka sameyn doono, qaabka sahanka uu u sameynayo iyo waxa uu ka shaqeyn doono. Ma soo saarista shidaalka ayuu u gudbayaa haddii sahanka uu ka tallaabo, mase asiga keliya wuxuu ku egyahay qeyb sahan ah oo waxaa jiri doono khuburo kale oo ka shaqeynaysa soo saarista iyo qaabka loo kala dhigi doono? Waxa soo baxayase ma dareera iyo wax laga sii sameyn doono shidaalka iyo saliidda?
Waa mahadsan tahay Sugaal, waa su-aal wanaagsan. Markabkaanu keliya wuxuu ku kooban yahay, shaqadiisuna ay tahay inuu 3D seismic survey sameeyo. Waa markab mataqaanaa ku xiran yihiin qalab technology ah. Ma rabo inaan too technical noqdo oo aan detail u galo, laakiin si guud waa markab aan aad u weynayn, noocyada sameeya ah vesselada sameeya ah 3D seismiga, mataqaanaa sound waves badda gudaheeda u diraya, mataqaanaa jabaqdaas mataqaanaa lakabyada dhagxaanta ee badda hoosteeda ah dhegaysanaya, turjumaya, sawirro ka qaadaya, mataqaanaa kadibna datadaas U bedelaya mataqaanaa xog la fahmi karo oo humanku iyo bini aadamku ay fahmi karaan. Markabkaanu waxba ma soo saaro isagu, shaqadiisuna ma aha inuu wax soo saaro. Markabkaanu waa seismic keliya, waa baaritaan, waa research vessel. Kadib markii uu markabkaanu shaqadiisa soo guto oo shaqadiisa soo dhammaysto oo daatada la akhriyo oo la fahmo oo la ogaado meeshaan mataqaanaa inuu hydrocarbon ku jiro, yaa wax loo gudbayaa kadib maraakiibtii kale oo shaqada drillingka qaban lahayd. Shirkadda Turkish Petroleum waxay leedahay maraakiibtaas oo u diyaarsan. Waxaa ka mid ah markabka Fatix, waxaa ka mid ah markabka kale oo weyn ee Cabdilxamiid, waxaa ka mid ah markabka Yavuzi, waxaa ka mid ah Qanuni. Maraakiibtaasaa shaqadaa leh oo shaqada qoditaanka leh. Markii shaqadaa la qodo, shaqada qoditaanku ay dhammaatana, oo maraakiibta naftigooda shaqada waa qodaan keliya. Kadibna production platforms ama mataqaanaa maraakiib kale oo tanker ah ama mataqaanaa FPSOs ama haddii kale pipelines oo mataqaanaa infrastructurekii, macnaha developmentkii phase baa loo gudbaa. Marka waxa soo baxaya, of course, waa dee haddii meesha gaas laga helo, gaas baa soo baxaya. Kadibna gaaskaas dee mataqaanaa waa la process garaynaya, ama haddii kale crude oil baa soo baxaya oo mataqaanaa dee crude oil baa soo baxaya. Kadibna waa in mataqaanaa refinery iyo mataqaanaa meelo lagu sifeeyo oo lagu kala saaro oo mataqaanaa lagu kala sifeeyo la geeyo weeye. Markaas ama dee ama dalkeena marka aynu ka dhisano ama dal kale oo mataqaanaa dibadda marka aynu kusoo kala miiro oo mataqaanaa aynu heshiisya la gallo. Marka arrintaasu saas weeye. Markabkaan shaqo kuma leh mataqaanaa soo saaris, waa baaritaan, waa research. Dadka Soomaaliyeed inay saa u fahmaan baa loo baahan yahay. Waa fahmi karaa mataqaanaa farxadda iyo reereynta iyo mataqaanaa niyad wanaagga dadka Soomaaliyeed ay arrintan u qabaan, laakiin hadda arrintan mataqaanaa process bay waxaanu qaadanayaan, waqti bay qaadanayaan. Niyadda khayr ha loo sheego, hala istajiyo, mataqaanaa niyad wanaagga hala mataqaanaa waa wax fiican, laakiin mataqaanaa markabkan shaqadiisu waa sidaas. Loo diyaar garoobo sidii mataqaanaa arrimahan looga qayb qaadan lahaa, mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed si guud oo collective ah, iyadoo wada jirta oo mataqaanaa indha hal indhaha ku wada fiirinaysa, mataqaanaa inay horumar u dhaqaaqdo baa loo baahan yahay. Wacyigelin baa loo baahan yahay. Innaga gudaheena inaynu iska shaqeyno baa loo baahan yahay. Turkidu sida muuqata iyagu waa diyaar. Shirkadda Turkish Petroleum waa diyaar iyadu, qalabkeedii iyo maraakiibteedii iyo khubrodeedii iyo mataqaanaa waa soo diyaarsatay, waa soo mataqaanaa shaqo gashay. Innaga gudaheena ayaynu u baahannahay inaynu shaqo gallo, mataqaanaa isdiyaarino, mataqaanaa wacyi ahaan isu diyaarino, caqli ahaan isu diyaarino, aqoon ahaan isu diyaarino, siyaasad ahaan isu diyaarino, mataqaanaa isku xirnaansho iyo mataqaanaa heshiis bulsho iyo mataqaanaa is-aaminaad iyo wada heshiis iyo wadar ogol aynu arrintaa ku galno, mataqaanaa innagoo gacmaha is haysanaa oo Soomaali ah oo mataqaanaa aan kala maqnayn oo mataqaanaa u fahansan si guud mataqaanaa inaynu waxa kale uga faa'iidaysanayno. Oo waxa kale mideeda kale ma aha wax keliya ku kooban generationska maanta jooga maaha, waa generationska berrito, waa kuwa dhalan doona, waa mustaqbalka awlaadeenna. Marka waxaa loo baahan yahay si wanaagsan oo mataqaanaa hufan oo inagoo wada jira aynu arrintan mataqaanaa uga howlgallo, si aanu arrintan mushkilad inoo ku noqon. Oo macnaha shidaal baanu helnay iyo mataqaanaa reserves waaweyn baanu helnay, macnaheedu maaha shidaalka mataqaanaa wadamo badan oo haysta oo mataqaanaa la soo baxay oo aan ku barwaaqoobin baa jira. Mataqaanaa igama aha mataqaanaa inaan niyad jebiyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin reality waxa weeye wadamo fidno ku noqday baa jira. Waxa fidno ugu noqdayna waa kala qaybsanaan bulsho, mataqaanaa kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan mataqaanaa gudaha. Marka si aan arrintaas aynu uga badbaadno oo arrintaas aanay inoo ku dhicin, waxaynu u baahanay inaynu gudaheenna ismidayno, wixiina dhex yaal mataqaanaa aynu si fiican uga heshiino, aynu mataqaanaa arrimaheenna mataqaanaa aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu mataqaanaa arrintaas wajahno inagoo si guud qaran Soomaaliyeed ah ee aan gobol ahayn, ee aan qabiil ahayn, ee aan mataqaanaa shaksi ahayn, ee aan group ahayn. Mataqaanaa projectyadan waa projectyo aad u waaweyn, mataqaanaa wax qof iyo gobol iyo qabiil ay qaadi karaan oo ku kooban maaha. Waa wax mataqaanaa qarankan oo dhan anfacaya, qarankan oo dhan ka badan, qarankan oo dhan ku filan. Waa mahadsanta.
Waxay la eg tahay ama ku kala duwan yihiin ama farqiga oo u dhexeeya Sahminadii hore loo sameeyey oo ay ka mid tahay TGS, dowladda Norway horey Soomaaliya dhowr ceel iyo dhowr meel oo goobood ayay dul tagtay shirkadaasi oo ay qandaraas ku qaadatay. Turkiga in ay haatan sahmin sameeyaan, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa se farqiyaha u dhexeeya?
Waa su-aal muhiima, su-aal ay tahayna in mataqaanaa xilligeedii ay tahay laga jawaabo. Sideedaba baaritaanada shidaalku waxay maraan heerar kala duwan. TGS waxay samaysay baaritaan. Baaritaankaas waxaa loo yaqaanaa 2D seismic survey. Waa mataqaanaa si guud baa loogu ogaanayaa mataqaanaa reservoirska iyo mataqaanaa iyo structureka badda. Shirkaddan Turkish Petroleum iyo markabkan hadda ay soo dirtay wuxuu samaynayaa stageka ugu dambeeya ee la sameeyo sahminta markii laga hadlaayo, oo ah 3D seismic survey. 3D seismic surveygaas wuxuu ogolaanayaa kadib in la sameeyo volumetric images, oo waxaad helaysaa mataqaanaa image resolutionkiisu fiican yahay, detailed information, mataqaanaa kadibna lagu go'aan qaadan karo mataqaanaa meelaha ceelasha laga meesha ceelasha laga bujin lahaa, riskiga hadhowtii si uu mataqaanaa drilling riskiga uu u yaraado. Marka waa stageka ugu dambeeya ee la sameeyo baaritaanadan. Marka waa heer caadiya oo la maro. Marka hore 2D baa la sameeyaa, costigiisu waa iska kooban yahay costiga. Kadibna 3D baa la sameeyaa markii wax la ogaado oo la ogaado in mataqaana meeshaan baaritaan dheeri ay usii baahan tahay. 3D seismiga la sameeyaa oo isagu mataqaanaa ka kharash badan, kana macluumaad iyo mataqaanaa fahan badan. Kadibna waxaa loo gudbaa mataqaanaa, kadib waxaa loo gudbaa explorationkii iyo appraisalkii iyo processkii kale. Marka waa process la maro, waana fursad fiican inaynu hadda mataqaanaa ay shirkadda aanu samaynayso. Kadibna wixii loo gudbaaba dee waa baaritaan waa dhammaaday warkiisii. Markuu hawshaan dhammaato waa shaqo kale oo mataqaanaa stageyada kuxigaa baa loo gudbayo, explorationka iyo appraisalka iyo drillingka ay ka mid yihiin.